Dunidu asalkeedii baa la isweydiiyey, xagee ka soo jeeday? Where is the origin of man? Yurub intii xoogga lahayd waxaana la tusay bani aadamka wuxuu ka soo jeeday Yurub. Neanderthal man baa jira oo Germany laga helay, Ingiriiska laga helay, Talyaaniga laga helay, Yurub baa laga soo jeeday ayaa ayaamo laysaga sheekeyn jiray. Cilmigii baa soo kordhay, waxaa la helay technology tii ka xoog badan oo runtii dateka si fiican u samayn karayso. Waxaana la tusay haddana Asia, China, Indonesia, meelahaas baa laga soo jeeday. Qarnigii 20aad culammada baarta taariikhda, archaeology, anthropology iyo history, waxay soo heleen insaanku inuu ka soo jeeday Geeska Afrika. Wax lala yaabay. The origin of man is the Horn of Africa. Weliba waa meesha ay Soomaalida degto. Marka haddii aanu nahay we are the origin of man, marka waxaan u malaynayaa runtii waxyaaba aan ku faanno ayaaba jira, moogtahay? Ummad kan cad, kan madow, kan guduudan, kulli waxaad ka soo jeedeen Soomaaliya. Nasiib daraa dhacday oo waxa weeye qofkii Soomaaliga ahaa, yani waxyaabihii uu ku faanayay qaar baa, yani qofkaa hadal badan waxaa la yidhahdaa waa dhaxal aabbaha buu kaa qaataa. Dowladaha aan dariska nahay, gaar ahaan Ethiopia, ayaa sheegatay Islaam, maxaa yidhahdaa, bani aadamka wuxuu ka soo jeeday koonfurta Ethiopia. Hadda waa dalkayniya, koonfurta Ethiopia ka soo jeeday. Tii baa la iibiyey oo meel kasta la geeyey, museumada la dhigay. Innagii kamaba warqabno meesha la sheegaya in anagoo nahay. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso meelayow oo malaa qaarkiina ay maqleen oo badidiinana laga yaaba inaydan maqal. Soomaaliya ma maqasheen wax la yidhaahdo the Doi civilization, DOI civilization, xadaaradda Doi? Doi waxaa ku yaala buuraley badan baa ku yaala. Culamada taariikhda qaar waxay yidhahdeen ilaa 100 iyo dhowr weeye. Buur kastaba waxaa ku aasan dad oo prehistoric, intaan taariikhdaba la bilaabin jiri jiray. Laga yaabay inay boqorro ahaayeen, laga yaabay inay, maxaan idhahdaa, rijaaluddiin inay ahaayeen baa ku aasan. Buur, hal buur baan idinka tusayaa, buurta la yidhaahdo Buur Haybe. Ma maqasheen Buur Haybe? Marna waxaa la yidhahdaa Buur Eyle. Labada arrimood, Haybe iyo Eyle, waxay tilmaamayaan taariikh hore. Magaratay? Haybe maxay tahay? Haybe waxaa weeye dhooqada laga sameeyo clayga, pottery, dheriyaha, ashuumada, idamada, waxyaabo badan baa laga sameeyaa. Waa waxyaabaha markii la raadinaya taariikh hore astaan u ah. Museumkiina taga oo human history oo ku yaala Columbus, waxaad eegtaan meesha potteryga. Reer Columbus markay rabaan inay dadka kale u faanaan, waxay tusayaan jiriyo idimo oo la jajabiyey oo dhahayan, ha, waagaasaan samaynay. Buur Haybe ilaa hadda waa laga sameeyaa dheriyadaas iyo ashuumadaas iyo shaambiyayaashaas waa laga sameeyaa. Waa astaantii taariikheed, weliba taariikhdii hore ah, pre Islamic ah ayay tilmaamaysaa. Eyle waa dad adeegsada ey. Samagan eygu, yani reer galbeedku waxay ugu yeeri jireen, waxay oran jireen man's best friend, soo lama yidhahdo? Hadda women's best friend wuu noqday markii la joogo galbeedka. Marka eygu waxaa taariikhyahanku waxay sheegaan waa xayawaankii ugu horreeyey oo la domesticate gareeyey oo dad lagu soo daray reerka. Magan lo iyo geel iyo ari iyo ka hor dadku waxay domesticate garaysteen ey, waayo bani aadamku waad la socotaan, waayadii hore laba xirfadood keliyaa jirtay. Xirfadina waxay ahayd, ii sheega de, ugaarsi, exactly, ugaarsi. Midina waxay ahayd Wax lasoo guro oo gathering, hunting and gathering. This were the two professions bani aadamkii hore uu lahaa. Haweenkaa la yidhi ayagaa wax soo guri jiray, raggnu wuxuu waa soo ugaarsan jiray. Habeenkii bay isu imaanayaan, waxay soo gurtay iyo wuxuu asiga soo dilay baa la isu keeni jiray. Lagan eygu marka wuxuu ahaa xayawaanka keliya huntersku ay ka heleen, waayo ama waxba u soo dili ama waxaad soo dilatid buu ku ilaalin, loo dhowaan maayo haddaad keentid halkan masalan xayawaanaad soo dilatay. Maanta aylada annagu waxaan idhahnaa waa dad laga roon yahay. They are not good people, ayle. In fact, we have to be proud of inaan weli dalka ku hayno elements of ancient history. Eyluhu, ninkan eylaha aan leenahay waa Soomaaligii hore, asigaa Soomaali dhalad ah. Annaga waxaan baniri qaarkayagu Carabaan ka nimid, Haashimiin baan nahay. Adigu mogtahay haddaad Carab tahay Soomaali fiican ma tiida, mogtahay. Soomaaliya dhaladana ma tihid, waxaa kaa dhaladsan, kaa Soomaaliyeysan qofka aad wax ku sheegtay. Ogaada, carabnimadani hog bay naga tuuraysaa runtii, haddaa runtaa. Waayo ayagaa waxay qabaan waxyaabo la kala saarsaaro, kani waa laandheere, kan waa laangaab. Marka eylihii oo dhaladka ahaa baa la yidhi waa nin xun. I want you guys, dadka dhalinyarada ah, dadkiina oo dhan, runtii inaad ku faantaan, waayo maba jiro in the world history meel dadkaas oo kale hadda ay nool yihiin. Cid allaale ama Soomaali allaale oo annaga aan farta ku fiiqno, anigu waxaan idin leeyahay asigaa Soomaali dhalad ah. Gabooyaha la sheegaayo, midgaanka la sheegaayo, kulli waa xirfadlayaashii. Bani aadamku markuu soo dhaafay dheri samaynta, wuxuu soo gaaray inuu samaysto hub samaystasho. Soo ganin birtiiba bir baa la helay, iron technology. Marka dadka birta wax ka sameeya, annagu waxaan baniri waa tumaal. Already calaamad baad saartay. Hadda waa ninkii birta ku tumi jiray oo warshadda iyo farsamada oo waxyaabaha aad wax ku samaynayo wey. Tumaalku waa Soomaaligii hore weeye oo ay Carabta u timid. Soo garan cid allaale ciddaan wax ku sheegno, these are the origin of Somalis ayagaa ah. Waa inaan marka ku faannaa, aan isu sheegnaa. Buurhaybe, in addition to clay pottery iyo the dog tradition, waxaad ka helaysaan waxaa ku yaala sheltero, waxa la yidhahdo rock shelters. Rock shelterskii waxaa ugu muhiimsan mid la yidhaahdo shelterki ama gurigii Abka Eedan iyo Oboyhaawo. Ku maqasheen weligii? Yani waxaa weeye buurtii dhexdeedii baa waxaa ku yaalla meel guri oo kale u samaysan, calaamadaha ay leedahay waxbaa ku sawiran. Soomaalida degsadooy way siyaartaanoo waxay yidhaahdaan waa Nebi Aadan iyo Xaawo gurigoodii waaye. Wala fiirsaya, Abka Eedan, Eedan waa Aadam, Oboy Xaawo iyo Obo Eedan meelay ka duganayeen waay. Ogan maxay ku tilmaamaysaa waynan kaba warqabin Bibleka, Qur'aanka, ii sheeg, Tooraadka, Talmuudka, Tribitaakada, buug allaale buug diina wuxuu tilmaamayaa bani aadamka waxbuu ka soo jeeday. Annagu waabatan idhahno bani aadam baan nidhahna, mogtahay, maadaama aynu hayno aqalkiisii iyo Oboyhaawo ay kula nooleed, we have to tell the world. Waa inaan u sheegnaa, nidhahnaa, look, so haddaad Christian tihiin, soo ma aaminsantihiin Aadam baa ayaa ugu horreeyey? Haa. Soo ma jirto Garden of Eden wax la yidhahdo? Haa. Halkaasay ku taalla. Haddaba imaada, waxaad ka helay, waxaan ka helaynaa tourism iyo adduun baan ka helaynaa. Annagii baan sheeganaynin, waataan idhi kuwa naga hadal badan baa waxaasoo baan sheeganaya.
Dheriyada iyo ashuumaha iyo meesha laga sameeyo markaad fiirsaan waxbaa ku xaradhan. Xaradhu waxay tilmaamaysaa waxyaabo motifs oo prehistoric ah, ama qabiil ama waxbay sheegaysaa ama qofka magaciisa bay sheegaysaa ama saas weeyaana waa laga ag yimid, laakiin saddex bog baa ii harsanaa. Marka waxaan rabaa inaan tuso keliya waxyaabo aan ku faanno oo marka haddaan ku noqonno aynu maaragtay ka faa'iidaysan karayno. Marka soomaalinimadayni waxaan foosha xunle maanta aan nalagu arkaayo inaan idhahno maya, annagu waa dadkaasaan ahaan jirnay, waa dhihi karnaa.